Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysatay. Waa duhurnimo Talaada ah, 25-ka bisha Agoosto. Qodobada barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Puntland oo shir ay kaga arrinsanayaan natiijada kulankii Dhuusamareeb 3 uu uga furmay magaalada Garowe. Iskuullada Jigjiga oo dib loo furayo kadib markii cudurka koroonaha daraaddiis loo xidhay. Waa maxay shuruudaha dib u furitaanka iskuullada?
Inta la kari karo environmentiga guud ee dugsigu inuu nadaafadda la ilaaliyo, ardada intay isu jirsanayaan in wacyigelin badan laga sameeyo iyo tillaabooyin saas oo kalea la qaadanaya.
Qodobada kale barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Suudaan iyo Israa'iil oo bilaabaya in duulimaadyo toos ah ay isaga kala gooshaan iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saareen Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Samiira Cabdilaahi. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Ciise Xaaji Cabdilaahi ayaa noo warramaya. Ciise.
Mahadsanid Faarax. Hogaamiyihii hore ee militariga Bosnia Ratko Mladic ayaa bilaabay inuu racfaan ka qaato xukunkii ka dhanka ahaa ee inuu ka dambeeyey xasuuqii iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha xilligii uu socday dagaalkii ee sanadihii 90-meeyadii. Qareenadiisa ayaa la filaya inay maxkamadda Qaramada Midoobay ee Heeg ka hor sheegaan in Ratko Mladic uusan ka dambeynin tacadiyadaasi, saas awgeedna horseeday in xabsi daa'in lagu xukumo 3 sano ka hor. Xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ayaa ku baaqay in Madaxweyne Donald Trump in lagu bedelo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ay dhibaato weyn u keeni doonto dhaqaalaha dalka, sidoo kalena uu horseedi doonto in deymo laga soo amaado dalalka kale ee caalamka. Ilaa haatan ra'yi runtii ugu dambeysay ee la sameeyey waxaa hogaaminaya Mr Joe Biden ee xisbiga Dimuqraadiga, waa haddii doorasho la qabto maanta. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa bilaabay wadahadal dhanka ganacsiga ah. Xukuumadda Beijing waxay ku tilmaamtay wadahadalladaasi kuwo miro dhal ah, walow xiriirka ganacsiga u dhexeeya labada dhinac uusan cago adag ku taagnayn. Saraakiisha dalalkan ayaa qadka telefoonka uga wada hadlay heshiiska ganacsiga wejigiisa koowaad ee bishii Janaayo la kala saxiixday. Waxaa lagu wadaa in maanta lagu dhawaaqo in Afrika ay xor ka tahay cudurka dabaysha. Dabaysha ayaa caadi ahaan ku dhacda carruurta ka yar 5-ta sano, mararka qaarna way naafaysaa. Bukaanada ayaa u dhiman kara xanuunka haddii ay dabayshu naafayso murqaha neefsashada. Dabayshu ma laha daawo, balse talaalka ayaa xanuunka ka badbaadin kara carruurta inta noloshooda ka dhiman. Cudurka ayaa haatan keliya waxa uu ka jiraa dalalka Afghanistan iyo Pakistan. Nigeria oo dalkii ugu dambeeyey qaaradda Afrika ee xor ka noqday cudurkan dabaysha, iyadoo wax ka yar 10 sano ka hor uu ahaa dalka laga helay ee ka badan kalabar kiisaska dabaysha ee guud ahaan dunida. 2 maalmood oo bandow ayaa lagu soo rogay Gaza kadib markii kiiskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus laga helay meel ka baxsan goobaha karantiilka. Iskoolada iyo masaajidada ee gabay ahaanba la xiray, iyadoo wadooyinka lagu arkayana gabaarida booliska oo samaacado waaweyn ku xiran yihiin, kuwaas oo dadka ugu baaqaya inay u hoggaansamaan shuruucda bandowga. Ugu dambeyntiina, qoysaskii dadkii muslimiinta ah ee iyagoo masaajid ku cibaadaysanayo nin caddaan cunsuri ah ku dilay masjid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ayaa ninka weerarka soo qaaday waxay ku tilmaameen shaydaan nacayb ka buuxdo. Ninka weerarkan soo qaaday, Brenton Tarrant, ayaa qirtay inuu dilay 51 qof kadib markii uu si arxan darra rasaas ugu furay dad cibaadaysanayay oo laba masjid ku kala jiray. Warkii dunidana waa naga intaasaan dib badan kuugu celiyay Faarax.
Ciise aad ayuu umahadsan yahay. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabaya magaalada Garowe waxaa ka furmay kulan ay yeelanayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isaga iyo wafdi la socda ay maalmahan halkaa joogeen. Kulankooda ayaa waxa uu daba socdaa natiijada shirkii Dhuusamareeb 3 ee markaa ay madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxweyne Farmaajo ku yeesheen halkaa, ee ay ka soo saareen qodobo la xiriira nidaamka doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Haddaba goor dhaweyd ayaa waxa aan la xiriiray weriye Axmed Cawil oo jooga magaalada Garowe oo iga warramay kulanka Garowe ay ku yeelanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland.
Shirkaasi waxa ay diiradda ay ku saarayaan waa doorashada 2021. Waxaana la socotaa, Faaraxu, inay Puntland iyo Jubbaland Aysan ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan kusoo gabagooyay magaalada Dhuusamareeb. Puntland iyo Jubbalandna, sidaad la socotid, waxa ay ka hor yimaadeen qodobadii shirkaasi ka soo baxay. Marka Faaraxow, arrimaha ay diiradda ay saarayaan waa shir kale oo la filayo in uu dhaco, loogana hadlayo arrimahan Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen.
Axmed, maxaan ka fili karnaa marka shirkaas in natiijo ah oo ay ka soo baxdo?
Faarax, laba arrimood ayaa la filayaa in uu ka soo baxaan shirkan haatan ay leeyihiin. Qodobka koowaad waxa uu yahay warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin inay mar kale ay soo saaraan iyo inay shir jaraa'ida qabtaan, ay dadweynaha ay la hadlaan. Marka weli ma cadda waxyaabaha shirkan sida rasmiga uga soo bixi doona. Hase yeeshee Faarax, waxaa jirta inaysan ilaa hadda saxaafadda aysan la hadlin labada madaxweyne tan iyo markii madaxweynaha Jubbaland uu soo gaaray magaalada Garowe, shirkuna uu furmay. Ilaa iyo hadda dadku waxay iska weydiinayaan waxyaabaha shirkan looga hadlayo. Hase yeeshee dee dad badan waxay ogsoon yihiin in arrimaha cakiran ay tahay Puntland iyo Jubbaland oo ka hortimi heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb.
Axmedow, waxaa iga warantaa ee dhinaca beesha caalamka wax luga miyaa jira oo ay ku leedahay shirkan ka soconaya Garowe?
Farax, ma jirto xubno beesha caalamka ka socda oo weli Garowe yimi. Hase yeeshee ila ku dhow dhow xarunta madaxtooyada Puntland waxa ay sheegeen in beesha caalamka xubno ka tirsan ay maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Puntland khadka teleefonka ay kula hadlayeen. Marka beesha caalamku waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay hogaamiyaasha Soomaalida ay mar kale iskugu celin lahaayeen.
Weriye Axmed Cawiil ayuu ahaa oo iga warramayay shirka Garowe uga furmay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Qodobkaasna ra'yigooda dadka kasoo dhiibtay ee Facebooka nagula soo xiriiray waxaa ka mid ah Cabdilaahi Jaamac Oogle oo leh kulanka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee uga furmay magaalada Garowe ay uga arrinsanayaan shirka Dhuusamareeb 3, waan bogaadinayaa kulankoodana, waxaan ka rajaynayaa buu yidhi inay kasoo baxaan go'aano wax ku ool ah. Fikraddaas mid ka duwan waxaa qaba Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo leh natiijada kulankii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ee madaxda Jubbaland iyo Puntland ay uga arrinsanayaan Garowe waxba ma soo kordhinayso, sababtoo ah waxa uu yidhi lama joogo wakti la bilaabo isgaashaanbuuraysi siyaasadeed ee waxaa loo baahan yahay isku duubni iyo isku tanaasul siyaasadeed. Cabdinaasir Ciire isna waxa uu leeyahay waxaan ugu baaqayaa madaxdaas inay taageeraan qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb si loo qabto doorasho loo dhan yahay. Waa hagaag. Sidii warkaba aad ku maqlayseen, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu gaaray magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan, waxaana weeye socdaalkii ugu horreeyey ama sarkaalkii ugu horreeyey aan idhaahda ee Amerikaana ee darajadaas leh ee muddo 15 sannadood ah booqasho ku taga waddanka Suudaan. Waxaana uu halkaasi u tegey ayaa la leeyahay inuu markaa ka qayb galo fantasiyaha iyo dabaaldegga loo samaynayo marka khadka ugu horreeya ee duulimaad ee isku xiraya magaalooyinka Tel Aviv iyo Khartuum. Socdaalka ayaa waxa uga codsanaya ayaa laleeyahay in markaa uu ugu baaqo madaxda dalalka Carabta in heshiis nabadeed ay la saxiixdaan oo ay la yeeshaan dalka Israa'iil. 5 maalmood ayaa waxa uu socdaal ku marayaa baa laleeyahay wadamada Israa'iil, Suudaan, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Samiire Cabdilaahi ayaa warbixintaas noo haysa.
Dalka Suudaan ayaa Maraykanka ugu jirta liiska wadamada gacan siiya argagixisada, waxaana wadamadaasi ka mid ah Iiraan, North Korea iyo Suuriya, waxaana ay u baahan yihiin in laga saaro liiskaasi si cunaqabateennada looga qaado. Madaxda Suudaan waxay aad u doonayaan in ay soo afjaraan dhaqaale xumida dalkaasi, islamarkaana ay helaan lacagta doolarka oo sal u ah nidaamka maaliyadeed ee dhaqaalaha caalamka. Waxa uu Maraykanka Suudaan ku daray liiskaasi sanadii 1993-dii, xilligaasi oo hogaamiyaha Alqaacida Cusaama bin Laden uu muddo 5 sano ah ku noolaa dalkaasi Suudaan, isagoo marti u ahaa dowladdii Cumar al Bashiir oo xilka laga tuuray. Master Pompeo ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray inuu ku faraxsan yahay duulimaadkii ugu horreeyey oo si toosa uga soo baxaya Talaabiib oo uu ku imaanayo magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee Qudus ayaa Twitterkeeda soo gelisay muuqaal muujinaya Master Pompeo oo gacanta taagaya oo jaranjarta diyaaradda sii fuulaya oo leh.
Waan ku faraxsanahay oo diyaaradda ayaan saaranahay, waana duulimaadkii taariikhiga ahaa. Pompeo oo Israa'iil ku hakaday waxa uu sheegay in uu doonayo in Israa'iil ay xiriir adag la yeelato, xiriir adag oo diblomaasiyadeed la yeelato wadamada Carabta, isaga oo soo xigtay heshiiskii ay dhowaan galeen Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Heshiiskaasi oo uu ka dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aad ugu rajo weyn ay ugu rajo weynaayeen inay arkaan dalal kale oo Carbeed oo heshiis la gelaya Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay heshiiskaasi inuu ahaa mid taariikhi ah oo mustaqbal cusub ifinaya. Madaxda Israa'iil iyo Maraykanka ayaa aaminsan dalalka xiga ee Israa'iil heshiiska la geli doona inay yihiin wadamada Baxrayn, Cumaan iyo Suudaan, inkastoo toddobaadkii lasoo dhaafay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan uu heshiiskaasi Israa'iil ku tilmaamay in uu ahaa tallaabo horumar leh oo muuqata.
Samiira, aad ayay u mahadsan tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Wararka kale ee noo soo socda ee goordhow aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah iskuullada Jigjiga oo dib loo furayo. Hagaaga wararka Etoobiya aanu u galle. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa shir sanadlaha waxay u qabatay danjirayaasha iyo qunsuliyadaha dalkaas uu ku leeyahay wadamada caalamka, shirkaasoo looga tashanayo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Gedu Andargachew ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda diblomaasiyadeed ee dalka oo horumarta dalka ay u horseedayso horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo diyaariyey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Shirka sanadlaha ee danjirayaasha iyo qunsuliyiinta Itoobiya ee caalamka u fadhiya wuxuu ka furmay magaalada Bishoofto. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedu Andargachew oo halkaasi ka hadlay wuxuu sheegay dalka Itoobiya iyo wadamada gobolkaba si nabad loogu soo dabaalo sanadkii tagay dhinaca diblomaasiyadda in wax badan laga qabtay, gaar ahaana howlaha ugu waaweyn ee dalka Itoobiya dhinaca diblomaasiyadda ugu qabsoomay ayuu ku sheegay in ay ka mid yihiin dadaalada nabadeed ee ay Itoobiya ka samaysay Geeska Afrika oo ugu dambeeyey heshiiskii nabadeed ee ay gaadheen dhinacyada isku hayay dalka South Sudan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay Itoobiya door muhiima ay ka ciyaartay nabadaynta Soomaaliya iyo in khilaafka Itoobiya iyo Eritrea muddada dheer u dhexeeyey nabad lagu soo afjaro. Safaaradaha iyo qunsulada Itoobiya caalamka ku leedahayna waxay kaalin mug leh ay ka qaateen, ayuu yidhi, kobaca dhaqaalaha dalka iyo geedi socodka nidaamka dimuqraadiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu sidoo kale sheegay sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 500 oo shirkadood oo caalami ah iyo maalqabeeno ka badan 7000 in ay soo gaadheen dalka Itoobiya si ay maalgashi ugu sameeyaan, iyaga oo darsay ilaha maalgashi ee ka bannaan dalka Itoobiya. Dhinacyada kale ee guulaha diblomaasiyad dalka Itoobiya uu uga soo hoyday ayuu wasiirka arrimaha dibadda uu ku sheegay inay tahay guulaha diblomaasiyaed ee laga gaadhay muranka ku gadaaman biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil ee kala dhexeeyey Suudaan iyo Masar. Ugu dambayna wasiirku wuxuu sheegay kulanka 10-ka maalmood socon doono ee diblomaasiyadda dibadda Itoobiya lagu gorfaynayo in lagu qiimayn doono waxyaabihii dalkaasi u qabsoomay iyo waxyaabaha ka dhiman ee u baahan sanadka cusub in xoogga la saaro. Kulankani diblomaasiyadda ee dalka Itoobiya ee sanadlaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay dalka Itoobiya ka socdaan mudaharaadyo ballaadhan oo shacab dowladda kasoo horjeeda ay ka samaynayaan qaybo badan oo dalkaasi ka tirsan, iyadoo meelaha qaarna ay ka dhasheen khasaare isugu jira naf iyo maal.
Cadow aad ayuu u mahadsan yahay. Isla wararka Itoobiyana, iyadoo inta badan dunida cudurka coronavirus curyaamiyey waxbarashadii, islamarkaana ubad badan ay gurijoog noqdeen, ayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya waxa ay iminka shaaciyeen in iskuullada dib loo furayo, kuwaasoo muddo bilooyin ah xirnaa cudurka daraaddiis. Haddaba qaabka loo hirgelinayo shuruudahaas iyo habka ay ardaydu u fadhiisanayaan fasalada waxaa Sameele Cabdulaahi Jaamac uga warramay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Faatax Maxamed.
Dugsiyadu muddo dheer bay xidhnaayeen xanuunka dartii. Waxaa la dhihi karaa termka ama semesterkii labaad ee ardayda mayna gelin dugsiyada. Waxaa qasaba in laga fikiro wey ay ardadu cashiradii dugsiyadii dib ugu laaban karaan, waayo xanuunkani muddaduu qaadan kara way dheeraan kartaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu soo noqnoqon kara xilliyo badan, si ay dhakhaatiirta sheegayaan. Saa darteed waxaan u baahannahay dugsiyadii in dib loogu noqo. Qaabkee loogu noqonayaa? Ahmiyadda koowaad waxaan siinaynaa waxyaalaha nadaafadda la xidhiidha guud ee dugsiyada, nadaafadooda si loo sugi lahaa, musqulaha, biyaha, carruurta nadaafadooda si waxay la xidhiidho, guud ahaan kalaasyada la gelayo nadaafadda loo baahnaa inay yeeshaan. Wixii nadaafad la xidhiidha waa la xoojin.
Gel hore u la geli jiray waxaa laga yaabaa labada gel ardayda loo kala qaybiyo si numberka classka fadhiisanaya loo yareeyo. Waxyaala saas oo kalea la qaadanaya.
Ardaydu qaar dhexdhexaada iyo qaar caruura iyo qaar waaweyna isugu jiraan. Marka ardayda yaryarka ah sideebaa loo ilaalinaya kala fogaanshiyahooda? Tusaale ahaan markii ay banaanka u baxaan oo ay break qaadanayaan iyo markii la fasaxayaba, see loo ilaalinaya inay kala fogaadaan?
Walahi ilmaha yari tallaabo kastoos qaadaya waa laag tagnaan kama dhigna ilaalintu, laakiin inta la kari karo environmentiga guud ee dugsigu inuu nadaafadda la ilaaliyo, ardada intay isu jirsanayaan in wacyigelin badan laga sameeyo, waalidiintii dhashay laftooda in la wacyigeliyo oo ardada ay la dardaarmaan markay baxayaan, iyo tallaabooyin saas oo kalea la qaadanaya. Marka waa taxadar, waana laga maarmaan in taxadarka la qaato, cashiradeeda la qaato labaduba.
Fariimaha caafimaadka ee corona ku aadan waxaa ka mid a in maaskara la xirnaado, gacmaha la dhaqo, dadkuna ay kala fogaadaan. Marka caruurta ma waxaad u samaynaysaan in ay goobihii gacmaha lagu dhaqayay?
Waxyaalaha nadaafadan ka hadlayna waxa weeye dugsiyada lagu talagalay inta la gaari karaya suurtagalka noqon karaya inay biyo helaan, ardada gooba ay gacmaha ku dhaqdaan helaan. Maskiyadu waxyaalaha qorshaha ku jira federaalka iyo annagu mas'uuliyadda deegaanka keliya ma noqon karta, federaalkuna ay ka qayb qaadanayaan si loogu heli lahaa maskiyada loo baahan yahay, meelahay goobahay ku dhaqan lahay gacmahana loo heli lahaa.
Marka maxaa idinkaga qorshaysan oo tallaabo ah inaad ka qaadaan iskuulaadka fulin waayo fariimahaas ama amaradaas?
Waxaa jira annagu qaab dhismeedka dowladdu dugsiyada eriyada ay ku yaalaan waxay hoos tagaan maamulka degmada ama maamulka magaalada waxbarashada. Awaamirta waxaanu dhaadhicinayna gobolada iyo degmooyinka. Awaamirta waxay usii dhaadhici kadibna dugsiyada iyo maamulayaasha. Kuwan dowladda marka maamulayaashii fulin waaya, dee ka gaabsiga sababta uga gaabsada su-aal laiska weydiin weya waa in tallaabo laga qaataa. Maa waxaan ka hadlayna waa caafimaad saameyn ku leh carruurta wax ku baranaysa, waa laga maarmaan waxbarashadii, sidoo kale waa laga maarmaan carruurta caafimaadkeeda in la ilaaliyo. Dugsiyada gaarka loo leeyahayna dowladda lahaynna waa dugsiyo dowladda laysensiga ama sharciga ay ka qaataan, iyana tallaabada ku habboon baa laga qaaday.
Dhanka sanad dugsiyeedka, sanadkan oo dhan ma meeshaa laga saarayaa oo ardaydu dib miyay usoo bilaabayaan mise halkoodii ayay kasii wadanayaan?
Ardaydu hal semester bayna dhigana, semester koowaad way dhigteen. Marka markay hadda soo xaroodaan sanadka imtixaan lama gelin, gabagabada sanadka imtixaan la galay ahayd. Labaan u kala qaadayna, kalaaska 12aad iyo kalaaska sideedaad oo shahaadada lagu qaadanayo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare lagaga gudbayo. Labadaasi 45 beri kadib marka dugsiyada cashirada ay bilowdaan kadib ay imtixaan fadhiisanayaan, oo qoladii 2012-ka taariikhdayada sanadkan dhiganayay dugsiga 45 beri kadib ayay imtixaan geli doonaan, kadibna saasay kaga baxayaan dugsiga ama dugsara ugu gudbayaan. Ardayda kalaasyada caadigaa dhiganaya labadaa kalaas aan ahayn waxay helayaan promotion free automatiga, iyadoo la eegayo semesterkii koowaad natiijada ay keeneen ayay kalaaskii ku xigay u gudbayaan. Saasaan u kala qaadeen.
Wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Faatax ayuu ahaa oo u warramayey Samiire Cabdilaahi Jaamac. Wararka ciyaaraha haddii aan u galno, booliska Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen 148 xarig inay sameeyeen kadib rabshado dhacay wixii ka dambeeyey ciyaartii 1-0 looga badiyey kooxda Paris Saint Germain ee kooxda Bayern Munich ay uga badisay, kadibna Bayern Munich ay sidaa ku qaaday koobkii Champions League. Rabshaduhu inta badan waxa ay ka dhaceen Champs-Élysées halka la yidhaahdo iyo garoonka Parc des Princes ee kooxda PSG, halkaasoo ay yaaleen shaashado waaweyn oo dadku ay ciyaaraha ka fiirsanayeen. Gawaari ayaa dab la qabadsiiyey, sidoo kalena waxaa la burburiyey ayaa la leeyahay daaqado, sida booliska laga soo xigtay. Waddanka Greegana waxaa ka bilowday dacwad loo haysto kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire oo markaa uu ku matalayo qareenkiisa. 27 jirkaas waxaa sii daayey booliska maalintii Sabtida ahayd kadib markii Khamiistii la qabtay iyadoo loo haysto in dood iyo buuq uu la galay saraakiil ka tirsan booliska, inkastoo uu diiday arrinta Harry Maguire. Markan nagu soo dhawaada.
Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan idin fududeyneynay ee laanta afka Soomaaliga, idaacadda duhurnimo ee idin fududeyneysay Somali Radio News. Intaas waxaa inoo ballanaa inta ka dambeysa idaacadaha kaleeto sida idaacadda galabnimo. Mar walba waxaan idiin soo tabinaa idaacadda subaxnimo, idaacadda duhurnimo, idaacadda galabnimo, doodaha jimcaha iyo barnaamijyada muhiimka ah oo sidoo kaleeto mar walba aan soo deyno. Waxaan sidoo kaleeto aan soo deynaa wararka ugu xiisaha badan caalamka iyo sidoo kaleeto qodobada ugu muhiimsan iyo sidoo kaleeto doodaha iyo waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada. Somali Radio News mar walba waxay idiin soo fududeyneysaa Idaacadaha ka baxa laanta afka Soomaaliga, sidoo kaleeto wararka ugu muhiimsan ee ka baxa.